Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Magacaygu waa Khadar Khaliif Alsoos. Warka xilligan ee telefishinka qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo maanta xadhigga ka jaray shaybaadh lagu baadhi doono caabuqa coronaviruska, kaasoo laga hirgeliyey gudaha jaamacadda Jigjiga. Maayar ku-xigeenka magaalada Addis Ababa oo sheegay in la samayn doono booqasho guri ka guri ah oo lagu samayn doono gudaha magaalada Addis Ababa, iyadoo xilligani ay kor usii kacaysa tirada laga helaya caabuqa coronaviruska ee gudaha magaalada Addis Ababa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana WHO oo ka digtay in cudurka coronavirusku mar kale soo laba kaclayn karo haddii la khafiifiyo xayiraadihii iyo sidoo kale go'doomintii la saarayay magaalooyinka waaweyn ee dalalka qaar. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu doorka roon warka xilligan ee telefishinka Nabad. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo adeega shacabka.